Gudashada xajka waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka, waana rukniga shanaad ee ugu dambeeya arkaanta Islaamka. Maanta oo ah maalinta sagaalaad ee bisha Dilxij waa maalin dadka xujayda ah ay sameynayaan rukniga ugu muhiimsan ee acmaasha xajka. Dhinaca kale, dadka muslimiinta ah ee jooga adduunka daafihiisa ayaa sooma si ay Alle dembidhaaf u weydiistaan. Haddaba, maanta oo ah maalinta Carafo ama 9-ka bisha Dilxij, maxaa ka mid ah faa'iidooyinka ay kulansatay? Waxaa inoo sharaxaya Sheekh Salaad Cantoob Xasan.
Faa'iidooyinka ay kulansatay iyo muhiimadda ay islaamka u leedahayna waa wax aada u ballaaran. Marka hore, waa maalin la gudanayo tiirka ugu weyn ee xajka uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay alxaju carafa. Xajka mucdamkiisa iyo taagnaantiisa wuxuu ku taagan yahay in qofka muslimka uu maalinta sagaalaadka uu istaago meesha la yiraahdo Carafaadka. Marka waa maalin camalkii ugu weynaa ee xajka oo kamida tiirarka islaamka, camalkiisii udub dhexaadka u ahaa, waa maalin la gudanayo. Sidoo kale dadka aan xujayda ahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna u qadarin maanta inay ku sugan yihiin xaramka Ilaahay, ayagana waxaa loo sunneeyaa oo faa'iido iyo fursad looga dhigay maantoo kale inay soomaan.
Muslimiinta kuwooda aan joogin xajka oo ay soomayaan soon sunno ah, laakiin ajarkiisa uu badan yahay. Dhanka kale, waxaanan maanta soomaynin dadka gudanaya acmaasha xajka ee ku sugan beydka Alle. Maxaa diiday in xujaydu ay soomaan? Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan ayaa weydiiyey su-aashan.
Dadku way kusii talagelayeen yani sagaalaad ay maanta oo sabti ay tahay. Marka soonka la sooman yahay maanta sagaalaadka ah wuxuu u dhigmaa ajirka sanadkii lasoo dhaafay sanadka soo socda in dembiga lagu dhaafaayo. Marka waa fursad iyo munaasabad laga faa'iidaysanayo, kuwa xajka joogan ay ka faa'iidaysanayaan Carafo taagan yihiin, kuwa aan xajka jooginna ay sooman yihiin oo ay dadkaas ducaysanaya ayagana dhinacooda ay ducad uga furan tahay oo meel walba la joogo Ilaahay la baryaayo. Marka maanta waa maalin aad qiimo u leh oo yowma Carafa ah oo Ilaahay dad badan uu dembiga u dhaafaayo oo makfiradiisa iyo raxmadiisa waasaca Ilaahay uu ku shubaayo. Dadkana loo baahan yahay marka inay gacmaha u hoorsadaan Ilaahay oo maanta munaasabadaas iyo fursadaas ay jirto inay ka faa'iidaystaan. Waxa maalmaha loo fadliga loo siiyey ee tobankan uga horeeya bisha Carafo ee maanta 9 aan ka joogno oo beri tobankii aan gelayno oo Ilaahay ugu dhaaranayay walfajri walayaalin cashir, waa ahamiyada ay tobankan maalmood ay leeyihiin.
Berrito oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ama ciidda Carafo, dadka xujayda ah waxa ay sii wadan doonaan acmaashooda xajka, iyadoo ay u tahay maalin kale oo aada muhiim u ah.
Waxa ugu horeeyo la qabanaya marka waxaa weeyaan berito in qofku uu u dhaqaaqo salaada ciidda, ayadoo la marayo aadaabta diinta islaamka ay jidaysay oo ay kow ka tahay haddiiba qofka dhibaato aysan ugu sugnayn meesha uu aadayo inuu u lugeeyo oo wax gaadiida uusan u raacin, waa haddii ay suurtagal tahay wax dhibaata uusan la kulmayn. Wadada uu ku baxay inay noqoto waddo dheer oo tallaabtana inuu yareeyo si ajarka uu u farabato, kolka uu soo laabanayana inuu waddo kale kusoo laabto. Hawsha kaloo la qabanayana waxa weeyaan bacda salaad in qofkii Ilaahay uu awood u siiyey inuu udxiyadii la yimaado oo gowricii uu sameeyo.
12-ka Carafo waa maalinta ugu dambeysa oo ay xujaydu soo xiran doonaan shaqadooda gudashada xajka, iyadoo ay ugu dambeyn dadka qaar ay soo dhammaysan doonaan 13-ka bisha Dilxij. Waxaynu u rajaynaynaa dhammaan dadka xajinaya sannadkan xaj dembi dhaaf leh.